Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan dadka ku jira groupka. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waa Able Cali Aadan Guuleed, Silver Line Distributor, kasoo hadlaya magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaan jecelahay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, inaa maaragtay isla wadaagno, caawana aan kala qaadano tababar ka hadlaya wax soo saarka shirkadda. Caawana, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan baran doonaa mid ka mid a wax soo saarada ugu layaabka badanne, ugu mucjisada badanne, amazing ah, arrimo badan oo caafimaadna Ilaahay subxaana watacaala oo dadka uga bogsiiyey. Maanta wax soo saarka aan qaadanayna waxaa loo yaqaanaa Chitosan. So markaa Chitosanka fiirino, Chitosanka, insha Allah hadduu Ilaahay, waxaan ka baran doonaa, dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa, sida maaragtay ninka la yihahdo habdhiska jirka biniaadanka. Xaggan aad ka arkaysaana waxyaabo fara badan ayuu Ilaahay subxana wataala caafimaad uga dhigay oo waxtar u leeyahay. Sidaasoo kale meelaha ugu waaweyn ee sida qaaska aan xusi doono waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano cardiovascular diseases, cudurrada ku dhaco wadnaha iyo xididada, iyo chitosantana waan baran doonaa. Burada iyo kansarka iyo chitosantana waan baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Diabetica, habdhiska difaaca jirka ee hoos mara, iyo hormone imbalancega, waxa loo yidhaha hormone imbalance, oo ah hormoonada qaldama, iyo sida chitosantu insha Allah ay wax uga qabanayso. So chitosan waa gasaca xaggan idinkaga muuqanaya, gasaca ayaa loo yaqaanaa chitosan. So marka chitosan markaa fiirino, sidaa ayuu u yaalaa gasaca. 100 mir oo capsule ayaa ku jirto. Marka geeska kala fiiriso, powderkaas ama budadaas ayay ka samaysan tahay oo noolaha aan arki doono ka yimiday. Marka chitosan work on different organs for various health benefits. Siyaabo kala duwan ama xubnaha kala duwan ee jirka biniaadamka ayay habab kala duwan oo caafimaad u leedahay, oo xubnaha ama systemska ama organska jirkeenna iyo unugyada si qaasa ayay waxay u leedahay, midba si kala duwan ayay ula shaqaysaa oo caafimaad ahaan u leedahay. Marka chitosanta waa curyaha lixaad ee jirkeenna ku jiro marka laga hadlayo curyo nololeedyada jirka ku jiro. Waxaa kaloo loo yaqaanaa chitin. Marka budadaa la shiido oo chitosanta noolaha ka samaysan arki doono, powderka ama budada laga sameeyo chitin ayaa la yidhahdaa ama chitosan ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan fiirinaynaa hadduu la idmo chitinka waa ka xagga ka muuqanayo, waxyaabaha sida gaarka chitosanta ay faa'iidooyin u leedahay. Horta kow, shirkaddu waxay samaysay khuburo caafimaad oo diyaariyo sidii wax soo saarkeeda loo isticmaali lahay, iyadoo oo laga duulayo in sida ugu fiican jirka bini'aadanka loola tacaalo cudurrada ku yimaado. Waxayna soo saareen waxa la yidhaahdo Tiens Health Concept, kaasoo qoraya kow in qofka bini'aadanka jirkiisa uu helo cleansing oo la siiyo dawooyin jirka nadiifiya. Marka jirka waxyaabaha ka saa'idkaa ee cudurrada dhaliya laga saaro oo la siiyo cleanerska ama cleanserska, dawooyinka nadiifiyaasha la yidhahdo, ayaa waxaa jira kuwa la yidhahdo nourishers, nafaqeeyaasha. Kabacdina waxaa jira dawooyin balancing samaynaya oo habdhiska difaaca jirka adkaynaya, ka hortagna samaynaya. Ka hortaguna iska daaweynta ayuu ka fiican yahay. Gaar ahaan marka chitosan waxyaaba ay faa'iidooyinku leedahay waxaa kamid a kow, lower lipid, waxyaabaha loo yaqaano kolestaroolka ama dufanka ayay hoos u dhigtaa. Waxay jirka bini'aadanka u diidaa deposit of lipid, inay dufan isku aruursado xididadaada ama wadnahaaga ama meel kale ama beerkaaga, inay wax dufanu jirkaaga oo saa'ida degaan ayay u diidaa. Control blood sugar, waxay xakamaysaa sonkorta typekeeda blood sugar loo yaqaano. Good to keep away cancer cell, sidoo kale waxay meesha ka saartaa ama go'doomisaa ama inuu faafa u diidaa unugyada kansarka. Sidaa awgeed chitosan maanta waa caalamka dawada ugu fiican oo la aqoonsan yahay inay kansarka daawo ka tahay. Waxaa jira dad dibadaha loo qaaday, wadankeena Soomaaliya laga qaaday oo Hindiya la geeyey, laakiin Ilaahay amarkiis ka keenay chitosan oo iyagoo chitosan wata yimiday. Taasina waxay noqotay xaqiiqdii layaab ayay noqotay. Improve liver function, waxay sare marisaa shaqada beerka. Sidoo kale waxay nadiifisaa beerka, ayay ka nadiifisaa waxyaabaha toxinska ee cudurrada ku dhaliya. Increase immunity, habdhiska difaaca jirka ayay kordhisaa oo difaaca jirka ayay adkaysaa chitosan. Chitosan is the only positive, wax noolaha keliya, waxay ka samaysantaa noolaha keliya positive ion, is the only positive ion that has positive electricity. Waa mid kamida waxyaabaha si dhif iyo qaliila loosoo helo caalamka, Maxaa yeele waxaan ognahay waxyaabaha aan garanayno nool oo dhan waxay leeyihiin negative ion, lidana plus ay leeyihiin. Marka xayawaankan ay ka samaysan tahay oo ah nooc ka mid a argoosada badda waxay leedahay positive ion kaasoo la falgalaya wax allaala wixii negative ee jirkaaga ku jira. Kabacdina waxaa imaanaya balance electricity of the body waxa la yidhaha, so as to relieve some health problems. Taasina waxay dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ayay meesha ka saaraysaa, maadaama waxyaabihii negativeka ah ee jirkeena xidhaya, ee xididadeenna xidhayay, ee maaragtay habdhiska garaaca wadnaheena iyo habdhiska dhiigga wareegiisa bedelayay, taasina ay cudurro badan dhalinaysa meesha ka saa cudurro fara badan dhalinaysa meesha ka saarayso. Chotsin waxay noqoto marka mid caalamka oo dhan laga isticmaalo. Markaan fiirino noolihii ay ka samaysneed, waa kanaha. Siyaabo kala duwan ayaynu saan horu sheegnay jirka uu leeyahay. Chotsin healthy care, Chotsin co excellent for nutrition including waxa waaye xagga nafaqaynta ayay excellent ku tahay. Sidaasoo kale digestion ulceration, dilaaca ku yimaado habdhiska dheefshiidka ama waxa gastriga loo yaqaano, gastrid calooleedka loo yaqaano, ama nabar gudeed hadduu jiro ayay faa'iido u leedahay oy daawo ka tahay. Good for burn injury, sida arki doono dhaawaca ka yimaada gubashada ayay jodsiintu u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay nabar duleed ama nabar guda hadduu jiro oo nabar uu jiro, uu dhaawac wound uu jiro ayay u fiican tahay. Help intestinal function, mindhicirada shaqadooda ayay u fiican tahay. Sidoo kale waxay qayb ka tahay beautification, waxa la yidhaha qurxinta, and weight loss ama weight control. Weight control and beautification, in qofku isqurxiyo isagoo u maraya inuu jirkiisa balance gareeyo oo overweightka, obesityga waxa la yidhaha iska ilaaliyo ayay qayb ka tahay. Absorb and remove heavy metals, jirkeenna ayay toxinska ama biraha culus waxa la yidhaha ka saartaa. Anticancer ayay tahay. Lower lipid and HB and BP, waxay kontrooshaa inta loogu talagalay jirka ee fluid ama dheecaan jirkaaga loogu talagalay iyo dufanka ayay ilaalisaa. Control blood sugar, improve liver function. Sidaasoo kale waxay qayb ka tahay dawooyinka lagula tacaalo dhiigkarka, oo marka dadka jodsiinta qaatay la fiiriyey heerkooda dhiigkarka, survey la sameeyey ama baarid la sameeyey, 99% aad bay ugu ladnaadeen. Markaan fiirino Chotsin health care weli ku jira, lower lipid ayaan dhahnay, control blood sugar, obstruct the absorption fats, dufankii. Sida hadda meeshan waxaa arkaysaa xididadii wadnaha iyo wadnihii oo dufan yeeshay ayaa meeshan ku sawiran ood arki kartaan increase. Markaa taasina waxa waaye jodsintu waxay la falgelaysaa xididada ayay furaysaa. Taasina waxay samaynaysaa wax loo yaqaano adjust, inay dheelitirto oo ay nidaamiso value of blood flow, active and repair cells, unugyada jirkeenana ay dayactirto. Marka unugyada jirka la dayactiro, dadku inta badan waxay la dagaalamayaan qabatika waxa la yidhahdo, waayo rejuvenation, cell rejuvenation ayay noqonaysaa oo dib bay usoo dhalinaysaa unugyadii, dib bay u dayactiraysaa. Taasina faa'iido fara badan ayay caafimaadkeena u leenahay. Markaan fiirino kansarka, waxaa jiro kansarku wuxuu u fidaa, Ilaahay naga haye, si dhaqsaa ayuu jirka bini'aadanka ugu fidaa. Laakiin jodsinta waxaa la tijaabiyey inay samaynayso inay formationka cancer formationka ka hortagto, inay diido, isku hareereyso oy dhinacyada ka marto unugyadii ee kansarka ee faafaya. Stop cancer cell from spreading, fididda ayay u diideysaa. Control cancer cell for duplication, inuu isbadiyo ayay diideysaa. Hadduu doonayo qof idinka mida inuu tijaabiyo waxaan aan ka sheekeynay jodsiinta inuu tijaabiyo hadduu doonayo, wuxuu samayn karaa gurigiisa koob ayuu biyo ku shubayaa, saliid ayuu ku darayaa. Markaa saliiddaas sidaan ognahay waxay isku fidinaysaa biyaha dushooda. Biyaha dushooda sidana saliiddii markay isugu fidin, maxaa la samaynayaa? Afar kaabsool oo jodsiina ayaa lagu furayaa, waa lagu darayaa. Waxay la falgelaysaa saliiddii biyaha dushooda tiilay, way isku hareereynaysaa, dhagaxyo kuuskuusan ayay ka dhigaysaa, salka ayayna la degaysaa. Marka waxaa arki doontaa koobkii biyaha aad ku shubtay oo afar dhagax ama saddex dhagax waxaad moodayso ay salka ka yaalaan iyo biyihii oo nadiifa oo biyahana saliid lagu dara aadan dhehaynin. Taasina waxay caddayn u tahay sida jirkeenna ay u nadiifiso dufankana ula falgasho jodsintu. Gurigaaga ayaadna ku tijaabi kartaa, adiga ayaa tijaabi kara, cid kale uma baahnid. Taasna waxay kuu caddaynaysaa sida ay ula falgalayso. Sidoo kale xaggan waxaa noo yaalla beerkii ayaa noo sawiran. Marka protective function liver cell, Waxay difaacdaa unugyada beerka ayay difaac u tahay oo u diidaa wasaqda iyo wax alaala wixii ku imaanayo. Waxayna dardar gelisaa shaqada uu qabanayo, detoxification waxa la yidhahdo, nadiifin oo ay dushiisa nadiifiso oo ay u diido wax allaala wixii ka saa'ida oo isaga unugyadiisa iyo shaqadiisa beerka wuxu dhimayo. Cudurrada beerkana waa lagu daweeyaa. Marka liver functionka ayay improve u samaysaa Jotsinta. Markaan fiirino xagga difaaca jirka, sidaan ognahay jirkeenu wuxuu leeyahay habdhis difaaca jirka oo sida gaashaanka oo kale ah. Marka sababta gaashaanka loo samaysta waa in wax laga gambado. Sababta guryaha loogu yeelay ganjeel waa in wax looga gambado. Sababta dariishad loo sameeyo waa in wax daaqad in wax laysaga celsho. Sidaasoo kale difaaca jirku wuxuu leeyahay ku dadaalid iyo dayacaad. Sida aan alaabada aan haysano u difaacno oon meel fiican ugu xanaanayno ama aan meel banaanka oo baylaha ugu ilowno kale, ayaan caafimaadkeennana habdhiska difaaca jirkiisa u dadaali karnaa ama maaragtay aan u dayici karnaa. Sidaas awgeed Jotsin waxay dhistaa habdhiska difaaca jirka, iyadoo maanta uu jiro cudur difaaca jirka la shaqeynaya, coronavirus, Ilaahay naga hayo, oo caalamka maanta uu ka jiro. Xaqiiqdii Jotsinku waxay leedahay anti virus, habdhiska difaaca jirka ayay gaashaan u tahay. Effective remove heavy metals sida mercury oo kale iyo waxaasna jirka ayay ka saaraysaa Jotsin. Markaa fiirino habdhiska difaaca, habdhiska dheefshiidka, Jotsin aad bay ugu wanaagsan tahay, maxaa yeelay waxay la falgasha gastriga ayay daawo ka tahay, mindhicirada ayay ninka la yidhaahdo daaweysaa, dilaac hadduu jiro nabar gudaha ayay ninka la yidhahdo repair ku samaysaa. Sidaasoo kale waxay aad ugu fiican tahay, sidaan hore uga dhawaajiyey, waxa loo yaqaano healing of wounds, dhaawacyada bogsiintooda without scar. Hadduu qofku gubto oo macnaha good for burn injury, dadka burninka gubashadu ku dhacday haddii la mariyo oo Jotsin la siiyo oo powderkeeda la mariyo, iyadoo weliba scar daqar madow reebaynin, ayay dhaawaca bogsiinaysaa, kan gudaha iyo kan dibaddaba. Marka aan fiirino Jotsin ribsam, cudurro fara badan oo kala duwan ayaa looga ladnaaday. Gaar ahaan waxaan fiirinaynaa natiijo lama filaana meelaha sida qaaska ay u leedahay waa cardiovascular disease, cuduradii wadnaha. Maadaama ay dhiiggii furayso, xididadii dhiigga sifaynayso, waxay balance garaynaysaa garaaca wadnaha, waxay furaysaa xididadii, waxay diidaysaa jirkaaga tumor, buro ayay u diidaysaa, oo qofka burada 20 habeen inta la ekaato ayay baabi'inaysaa. Dad fara badan oon siinay cadeymaha kasoo laabtay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxnay xaqiiqdii. Burooyinka ay jirka u diidaa, kansarka ayay diidaa, jirka ayay nadiifisaa, miisaanka ayay dhintaa, miisaanka ayay la dagaalantaa. Oo Jotsintu waxay number one ka tahay weight losska, waxaa loo yaqaano inay dadku ay lahaadaan body mass index dheelitiran, oo qofka cufka iyo culayska jirkiisa saaran iyo dhirirkiisa marka la isu qaybiyo hawsha soo baxaysa body mass index la yihahdaa. Sidoo kale beautificationka markaan ka hadlayna, quruxda iyo iscaataynta qayb bay ka tahay. Maski in wejiga la marsado, Jotsin iyo spirulina laysku daraa, calcium powder, budada calciumka ayaa lagu qasaa. Markay muddo yar qasnaato, biyo diir lagu qaso, ay qabowdo, waa la marsadaa. Sidaa awgeed waxay soo samaysaa natural beautyga. Gel lotionkii oo kale, sida kareemadii oo kale isticmaalaysaa, wejigaagaad marinaysaa, markay ku qallasho ayaad dhaqaysaa ama waad ku jiifanaysaa, subaxdii iska dhaqaysaa, waxaadna dareemaysaa isbeddel weyn. Waxaa la sameeyey nin raga ayaa wejigiisa laba loo qeybiyey, xaggaas sankaa laga soo qeybiyey, dhinacan oo isha iyo goonkaana waa la mariyey, dhinacaana ma la marin. 30 daqiiqo kabacdi ayaa la dhaqay, waxaana la arkay inuu qofkii si kala nuuca oo u yaallo. Haddana wax jirkaaga xidida ka soo saarayo oo chemical oo jirkaaga wax yeelaya ma ahan marka aad isticmaalayso inaad isku qurxiso Jotsin. Jotsin waxay kale u fiican tahay general weakness, daciiftinimada guud, neeftuurka, qofkii oo shaqo badan qaban karin, daalka, dhacsaasha, sonkorta, dheefshiidka, cuntadoo xumaata, cudurrada wadnaha, dhammaan problemada beerka ku yimaadaya, kelyaha. Sidaa awgeed, due to so many functions, iyadoo ay sabab u tahay shaqooyinka fara badan oo wanaagsan oo ay u qabanaysa jirkeenna, waxay soo saartaa Jotsin amazing result and being used more and more country in the world. Global seminar ayaa jiro, seminaaro iyo dhakhaatiir badan oo caalami on Tiens ka shaqeyn ayaa jiro oo Jotsin uga hadlay, wax soo saarada ay baroobeeyeen uga hadla ayaa jiro. Marka ugu dambaysta nimaado, sidee loo isticmaalaa Jotsin? Jotsin waxaa loo isticmaalaa laba subaxdiiya, laba habeenkiya ayaa la qaataa. Marka aad doonayso inaad isku caatayso, cuntada kadib aa la qaataa. Markaad xaalado caafimaad ama kelyaha ama wadnaha ama nabar ama qashinsaar ama infection ama gastric u isticmaalaysana, cunto ka horaa la qaataa. Saddex iyo saddex waad qaadan kartaa, afar iyo afar waad qaadan kartaa, laakiin ka badan ma qaadan kartid. Laba waqtiyaa la qaataa, biyo diirna lagu qaataa.
Tani waa trusted product, waa shahaadada ay Jotsin haysato. Thank you very much, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Tababarkayga caawa xaggaasuu ku dhan yahay. Waxaan rajeynaa dowla aadma inaad Jotsin qaadan doono. Waxaan rajeynaa dowla aadma inaad su'aalaha waxaad ka fahantaan Jotsinta iyo waxaa fahmi weysaan igu soo celin doontaan.